Yimid wafdi ballaaran oo hogaaminayo wakiilka Qaramada Midoobay ee Soomaaliya, Ambassador James Swan, iyo safiirka European Union iyo IGAD, wakiilka safiirka Soomaaliya IGAD. Wafdigaas ballaaran ayaa noo yimid. Waxaan ka wada hadalnay arrimaha doorashooyinka iyo sidii loo dardargelin lahaa heshiiskii ugu dambeeyey ee doorasho ee Soomaaliya ay ku heshiisay, lagu soo wada galay, ka soo bilowday Dhuusamareeb 1 iyo 2 iyo 3, ugu dambeyntiina lagu soo gunaanaday caasimadda Soomaaliya, Muqdisho. Sidii loo dardargelin lahaa oo shaqadii ay u socon lahayd aan ka wada hadalnay. Waxaan kaloo ka wada hadalnay arrimaha amniga iyo sugitaanka amniga doorashooyinka, humanitarianka, samafalka iyo COVID-19-ka iyo sidii horey loogu socon lahaa arrimaha Soomaaliya. Runtii shir aada muhiim u ahaa. Waxaan uga mahad celinaynaa mas'uuliyiintii wafdigii noo yimid isfahanka iyo guulaha aan ka gaarnay arrimihii ay u socdeen ee ugu horeysa arrimaha siyaasadda. Waxaa kaloo qeyb ka ahaa in aan ka wada hadalnay ka mid ahaa heshii in dowladda federaalka iyo dowladaha xubnaha ka ah ay xiriir joogta iyo wada shaqayn ay yeeshaan si loo gaaro meesha loo socdo, loo hiigsado, oo ay kow ka tahay dhammaystirka dastuurka iyo horu tallaabaqaadka dib u heshiisiinta Soomaaliya. Arrin aada iyo aada u fiicanay ahayd, guulay noogu dhammaatay. Waxaan uga mahad celinaynaa wafdiga imaashahooda. Intaba sidii loogu talagalay baan ku dhammaysanay. Aada iyo aadaa u mahadsantihiin. Soo dhowaada. Safiiradana waxaan kusoo dhaweyneynaa caasimadda kumeel gaarka ah ee dowlad goboleedka Koonfur Galbeed, Baydhabo. Aada iyo aada u mahadsan tahay. Welcome, Mr. Ambassador. Welcome to South West.